Isku haysta, walaalayaalow, meydka isku si aan u aasanno. Raggu ma kala sarreeyo. 80 Habar Jeclaa iyo Habar Yoonisaa dhimatay. Hal hal Sacad Muusaalaad buunbuuninaysaan, waa mujaahid ku haysaan. War isku si noocaas. Xabaashi baa cadaalad raadinaysa, xabaashi Isaaqa, xabaashi baa cadaalad raadinaysa. War horaan u sheeg, war dadka dadaan la mudmudin baa jira, war geedaha kuwaan la daaqin baa jira. Geelow daaqoo daaqoo, markaad ciin ciin markaad ruugtaa lagu yaabaan maqli jiray. Dhulbahante, Dhulbahante, qarankii weydiiya iyo Garaad Jaamac. Waa arrimaha dibadda iyo maanta oo aan dul istaagayno jamhuuriyaddii oo barida ictiraafkii la weyday, salkana god ku dhufatay salka. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubrahayga, qubrahaaga, qubrahani waa xilligani qubraha galabta. Waxaan ku dul istaagi doonaa, in badan waan faalleeyey dagaalka Laascaanood iyo SNM ku dhex maraya Sool, arrimihiisa gudaha, baaba'a ay u geysteen, baaba'a ku dhacay haddii Alla ku rooyahay ciidamadii jamhadda SNM. Maanta waxaan rabaa inaan idin dul istaago Somaliland ay 30-ka sane sugaysay ictiraafka qarankii berida weynaa, baaba'a arrimaha dibadda Dhulbahanta u geystay ayaa rabaa inaan idin sheego. Xalay waxaa warqad soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, wiilkii laga sugi jiray ictiraafka 30-ka sano, waa Antonio Guterres. Xalay ayuu hadlay, waxaanu soo saaray warqadii ka da'ayo oo qarankii berida weynaa saa inta u laalaabtay, saa inta u laalaabtay, cagta hoosteeda geliyey. Waxaan rabaa warqadii inaan qodobeeyo nuxurada meelaha uu ku dilay jamhaddii berida weyneyd ee Somaliland. Xogaayuhu koow wuxuu ku bilaabay waxa la yidhahda Somaliland inuusa aqoon. Warqaddu waa taas, hoosna waa idinkugu reebi doonaa si aad ola degtaan oo ninka Ingiriisiga aan u akriyo qodobada. Anigu af Soomaali baa idinkugu soo diyaariyey si aa ogahay kuwa badan Axmed Madoobe iyo Qorqoora milan baa idinku jiro, Ingiriiska iskuma fiicnidiin. Qodobada marka inta muhiimka intaasna waa ka fan. Inta muhiimka waxaa idinkugu diyaariyey haddii Alla ku rooyahay af Soomaali idinkugu diyaariyey. Warqadana waa taas, hoosna waa idin soo dhigi doonaa. Kow, ninkii loola jiray haddii Alla ku rooyahay Antonio Guterres waxa uu xalay warqadda ku bilaabanaysaa in Somaliland wax la yidhaahdo jamhuuriyadda ama xataa goon istaag rajaynaysaa xataa inaysan jirin. Waxa uu ku bilaabay qoraalkiisii fulinta wuxuu ka bilaabay in aysan jirin wax magac la yidhahdo. Wuxuu ku bilaabay Somaliland State of Somalia buu ciwaanka uga dhigay. Labo, meelaha uu ku bireeyey waxaa ka mid ah mas-uuliyadda weerarkan cidda la raba inay fuliso mas-uuliyadda weerarka. Markaan le joojinta weerarkan iyo amarada uu duldhigayo, cidda la raba inay fuliso aw qaadaysana mas-uuliyaddiisa oo laga sugayo inuu yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha Irir Samaale, in amarka la siiyey oo la mas-uuliyadda qodobadaan soo saari doono fulinteeda adaan kaa rabnaa, Jamhuuriyadda Federaalka madaxweyne u tahay ee ma tihid madaxweyne Irir Samaale. Dharbaaxada xalay rag ku wada dhacday, laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Lambar 3, lambar 3, qodobadaan ii qodobeeyey wey. Lambar 3, in Laascaanood uu ka socdo dagaal aad u xun, tacaddi shacabka loo geystay, ay dagaalamayaanna shacab hubays, shacab haddii Alla ku rooyahay u dagaalamaya, haddii Alla ku rooyahay xorriyadooda, qowlkooda inay ku hadlaan, ayagoo isxukumaan, iyo dad dowlad sheeganaya oo hubaysan oo state Soomaaliya ka mid ah hubkiisi in lagu weerarayo, tacaddi lagu geysanayo. Qodobkaasna hoostuu ka xariiq. In addiina cinda Allahi Islaam. Lamber 5, waxa uu caddeeyey ama aqoonsaday SSC Khaatumo State buu aqoonsaday. Sababta in sheegaya marka meesha kuma uusan qorin Khaatumo State aqoonsana, laakiin waxa uu yidhi waxaanu coddeer ku sheegaynaa shacabka reer Sool iyo hogaamiyaashooduba inay xaq u leeyihiin inay ayagu aayahooda ka tashan doonaan, ciday rabaan xukun ay dhihi karaan, xaqna u leeyihiin inay noloshooda ayagu xukumaan ama isxukumaan ama ka tashadaan aayahooda, xaqna aan lagu lahayn in la yidhaahdo ree hebel khasab ku raaca. Halkaa maxaa kaaga cad? SSC inuu xogaayuhu ogol yahay deg deg haddii miiska loo soo saarana uu ku dhufanayo. Ilaahow aadan beerka u dhiman. Warqadu maxay iga qoslisiis, maxay iga farxis? Lamber 6, in Somaliland ay noqotay, inay noqonaysa buu yahay mustaqbalkeeda dambe xataa inay tahay state Soomaaliya ka mid ah, la xuquuqna tahay. Lamber 8, Guddiga xaqiiqo raadinta, ha guddi xaqiiq raadinah inay u soo direen, jidkana ay ku soo jiraan. Waa guddi gaala ah oo xaqiiq raadinah inay soo direen, jidkana ay kusoo jiraan. Horta qarankii berida weynaa Dhulbahanta weydiiya meesha uu maray, Dhulbahanta weydiiya. Halkaas warqadaas iyo xoghaynta xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo halkaa aad ka aragtaan iyo warqadda hoos ku dhigo, faahfaahinteeda hoos baa ka sii heli doontaan. Waxaan rabaa marka qodob idinkaga sii farxad badan inaan idiin sheego. 13-ka ilaa 14-ka February oo bishaan ah, 14-kuna maanta yahay, waxaa lagu ballansanaa oo horey loo siiyey in Maraykanku uu ku qabto meesha la Berbera dhoolotus wadamo dhowr iyo 20 wadana oo shanta qaaradood iskaga imaanayaan, halkaa inay ku qabtaan dhoolotus. Halkaa magac yar baa ugu jirayo Somaliland, walow aan lasoo aqaano Soomaaliya la dhihi lahaa, haddana Berbera dhoolotus lagu sameeyey oo caalamkaana aaminay, xoogaa khumkhumaa ugu jiray. Ayadiina cag baa la saaray, cag Maraykan waa laga haraantiyey. Ubbadii ay Maraykan ka dhamaysteen bif kudays. Dhulbahanta weydiiyey, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac waa ku dhuftay haraantii. Waa ka ayaduna waxa ay soo saareen maanta statement ay soo saareen oo ay ku caddaynayaan in Kenya loo wareejiyey dhoolatuskii Berbere ka dhici lahaa ee Jamhuuriyadda barakaysan ee barida weyn ay sugaysay inay ka dhacayso Kenya loo wareejiyey. Ayaduna waa taase, Garaad Jaamac weydiiyey. Alxaqiiq marka xeerada salkeeda lasoo taabta. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Juudaan, xeerada salkeedaa lasoo taabtay. Qarankiina baridu dhul ku dhufta. Qaran wax dambe oo la cayilinayaan jirin. Qaramada Midoobay oo meesha ceelka keliya laga sugayey, wadaantii laga sugayey inay xataa wuxuun afkooda xataa ka ilaaliyaan inay State of Somalia dhahaan Somaliland ayaa ku dhawaaqday. Waxay intaas sii raaciyeen oo qodobka ugu dambeeya uu yahay, oo warqadda adii akrinaya, qodobka ugu dambeeya nambar 9 uu yahay, waxay dul dhigtay oo ninka la yihahdo xoghayuhu dul dhigay oo hanjabaad ah in aan la isaga harayn dadka ku dhintay Laascaano ee shacabka ah ee madaafiicda lala dhacay, lalana xisaabin doono xisaab midda u kulul. Waa sida warqadda ugu qoray. Qarankii berida weynaa, Dhulbahanta weydii iyo Garaad Jaamac. Halkaas qodobkaasaan dhigay. Qodobkii haddii alla kule jamhuuriyaddii dhoolatuskeedii ay Maraykan leefleefi lahaydna, ayadana Kenya iyo William Ruto ayaa la wareegay oo waxaa la yidhi stateka Soomaaliya edab yeesha, edab yeesha. Qarankaasi waa ku daayay. Waxaan rabaa marka arrimaha dibaddaan weli ku jirnaa. Arrimaha dibadda, maadaama qorshahaygu maanta yahay arrimaha dibadda iyo dagaalkan inaan ka faalloodo arrimaha dibadda, waxaan rabaa baaq inaan u diro qolyaha Daaroodba kala reebi maye, jaaliyadaha caalamka ku nool shanta qaaradood. Si fiican ay dhegeysta. Dagaalka socdaahi dhaqaalo ayaa lasu adeegsanaya. Dhulbahanta waxaa la dagaalamaya maanta waxa weeye dowladdii madaxweynihii Soomaaliya oo madaxweyne Irir Samaale noqday, oo haddii alla kuraya waa sida ay u amrayso Qaramada Midoobey, wax kasta way ogta inuu noqday, oo ka aamusan oo dhagaha Muuse Biixi afkiisa ku hadlaya. Jabuuti oo hub, rag, maal, lacag, wax kasta dul dhigtay, oo haddii alla kuraya qofta loola jiray Khadra Cumar Xayd aysan Jabuuti waxba ku reebin. Reer Jabuuti waa musallafe, saasaa loo soo daraya. Waxa la hadday lacag ahayd, hadday hub ahayd, hadday rag ahayd, lasoo darayo. Iyo Isaaq oo aan kala harin. Maxaa loo baahan yaha marka? Dhulbahante waa la hadlayaa. Daaroodka kaloo haddii alla ku roo yahay caamada ama haddii alla ku roo yahay dhiigga barabarada ku jirana waa la hadlaya. Dhaqaalaa la iskaga baahan yahay, dhaqaalaa la iskaga baahan yahay aad ku taakulaysaan xaqudirarka SSC ee xorriyaddooda dagaalamaya sida ku dhaqsiyaha badan. Dhaqaale meel kastoo aad joogtaan, kuwiina Maraykanka jooga uguba bahalkiyaasnaado, uguba tumburnaado, dhaqaalaa la isaga baahan yahay deg dega. Ninkii wax hagrada ahi nasab ma. Waxaan rabaa halkaa inaan kugu soo gudbiyo guddiga dhaqaaluhu. Cid kastaa inay afka usoo kala qaada ma dhaqaala marka la yihahdo, kuwa badan baa haddii ala ku roya horgallaha futada cuncunaysa. Guddiga 33-daahi afhayeenkoodu akoon buu soo sheegay oo yidhi halkaasaa wixii dhaqaala lagu soo hagaajin karaa. Waa kanaa Halkan ka qorta, guddiga ka tex raaca, meeshaas ay yidhahdeen wax kusoo ridane, dhaqaalaha ugu rida, yaan wax la.